Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada. Waa idinka mahad celinayaa daawashada. Waxyar 50-kii kun, 5000 ayaa nooga dhiman, na gaarsiiya. Waa idinka mahad celinayaa daawashada iyo sidaad u share garaysaan iyo sidoo kalena like-ta sidaad u saartaan commentiyadiina. Commentiyada maalmahan su-aalaha waxaa malaysaa arrintii group 5 in aysan istaagaynin su-aalaha lagaa soo weydiinayo. Marka group 5 su-aalaheeda aad ayay usoo farabateen. Horta wejigii labaad weli ma uusan bilaaban, dowladuna ma aysan ku dhawaaqin xilliga uu bilaabanayo. Weli dowladda ayaan ka war sugaynaa. Haddii ay wax soo kordhaana, dadka ugu horeeya oo ogaanaya waa adinka, haddii aan la yidhaahdo. Laakiin wejigii koobaad ayaa weli socda. Dowladda hore waxay u sheegtay bisha lixaad inuu bilaaban doono wejiga labaad, laakiin sidii ay filaysay ma ayuusan noqonin. Waxaa jirta dadka Maraykanka jooga wax la yidhahdo sign up inay sameyn karaan, oo qofku uu website-ka welcomecorps.org marka uu galo, magaciisa koowaad iyo weliba magaciisa labaad iyo postal codeka iyo uu gelin karo emailkiisa. Marka gobolka uu joogo iyo telefonkiisu waa optional. Haddii uu rabana wuu gelin karaa, haddii kalena wuu iska dhaafi karaa. Marka dadka Maraykanka jooga ayaa sameyn karo. Sidoo kale email marka ayay kuu soo dirayaan wax kasta oo dheeri ah oo soo kordha. Marka shalay email ay iisoo direen oo ay ku faahfaahinayaan dadkii u horeeyey ee la keenay iyo qaabkii lagu keenay iyo meesha ay ka yimaadeen ayaan rabaa bal horta inaan idinla wadaago. Waxyaabo badan oo aan ogeyn ayaa iiga soo baxay aniga nafsad ahaanteyda markii aan akhriyey warbixinta ku lifaaqan emailkaas ay shalay iisoo direen tiimka Welcome Corps. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka arintaasi. Marka emailkaada marka aad halkaasi geliso oo aad kala doorato, ma qof aad taqaana ayaad keenaysaa, ma qof aadna aqoon ayaad keenaysaa, markaa kala doorato kadib, meesha hoose oo submit hoosteeda waxaa ku qoran: emailkaada waxaan u isticmaali doonaa in kooxaha ururada naga caawinaya Welcome Corps si ay kaaga caawiyaan safarkaada dadka aad kafaalo qaadayso. Marka emailkaada markastaba halkaasi geliso, waxuu noqon doonaa emailka lagaala soo xiriirayo oo wixii warbixin oo cusub oo dheeraada lagaala soo socdasiinayo. Marka qoyskii u horeeyey oo lagu keenay Welcome Corps ama Private Sponsor Group oo PSG loo soo gaabiyo, waxaa la keenay 20-kii bishii hore ee dhammaatay ee Juun, iyadoo lagu aadinayay maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka. Waxaan horey idinku sheegay qoyskaasi in ay tan asalkooda uu yahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, inay ka yimaadeen Democratic Republic of Congo. Laakiin hadda emailka shalay iisoo direen Welcome Corps teamka waxaa ku qoran halka ay ka yimaadeen, dadka ay kala yihiin, qaabka lagu keenay, fikradda qaabka lagu keenay, sidee ay ku dhalatay, lacagta ku baxday. Waxyaabahaasi oo idil ayaan rabaa bal marka inaan idinla wadaago. Waa arrin muhiim ah oo wax badan oo anigu aanan ogeyn intii hadda barnaamijkan aan ku guda jiray ayaa qoraalkan ay iisoo direen Welcome Corps markii aan aqriyay, adinkana hadda idinla wadaagi doono, ay waxyaabo badan ay iga soo baxeen. Horta qoyskan la keenay asalkoodu waxa uu kasoo jeedaa Democratic Republic of Congo, sanadii sheegay. Wadanka Tanzania ayaana laga soo qaaday. Xero qaxooti oo ku taala Tanzania oo in ka badan muddo 10 sana ah ay ku jireen ayaa laga soo qaaday. Qoyskan waxaa la keenay magaalada la yidhaahdo Warrenton ee Minnesota ka tirsan. Waa meel miyi ah oo dadka degan lagu qiyaaso ilaa iyo ku dhowaad 13,000 oo qof. Waxaa la leeyahay dadkaasina intooda badan kala bar marka la eego waxa ay ku dhasheen meel ka baxsan magaaladaas. Micnaha waa dad soo galooti oo magaalada ma aysan ku dhalan oo waa dad la keenay ayaa laleeyahay kala bar dadka ku nool magaaladaasi oo magaalo yar oo dhinaca miyiga Minnesota ku taala. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen shan qof. Waa ayeeyo oo 48 jir ah, laba gabdhood oo ay iyadu dhashay iyo laba gabdhood oo ay ayeeyo u tahay oo da-doodu ay kaliyihiin. Marka da-dooda ayaa lasii kala sheeg sheegay. Maamadu waa 48 jir, iyadu waxay ku dhalatay DRC, Democratic Republic of Congo. Labada gabdhood oo ay dhashay midna waa 21 jir, midna waa 16 jir. Marka labadaasi gabdhood ayaa waxay sii wataan laba ilmood oo iyagu ay dhaleen oo 4 jir iyo 2 jir ah. Marka waa three generation family: ayeeyadii oo generationkii koowaad ah, gabdhaheedii oo ay dhashay oo generationkii labaada, iyo gabdhaheeda kuwii ay sii dhaleen oo generationkii saddexaada. Saddexdaasi generation ayuu ka kooban yahay qoyskaasi shanta qofa oo 20-kii Juun bishii hore la keenay. Marka magaalada xitaa Warrenton halkudhigeedu wuxuu yahay "You will come to love us", waxaad u imaanaysaa inaadna jeclaato. Waa magaalo marka qofku markuu tago uu jeclaanayo oo dadkeedu soo dhaweyn fiican ay leeyihiin. Magaalada mottodeeda ayaa sidaas ama halkudhigeeda ayaa sidaasi ah. Marka Waxaa lagu keenay markaa waa shantaasi qof. Waa tahay, waxaan idiin sheegay marka group 5 micnaheedu waxay tahay private sponsor groupka ama PSG gu waa shan qof iyo wixii ka badan. Marka afar qof iyo saddex qof iyo laba qof lama ogola, laakiin shan qof waa ay noqon karaan, waana ay ka badan karaan. Hadda marka qoyskan marka shanta qof ka kooban, dadka isku tegay oo keenay waa 15 qof. Marka 15 qof waa noqon kartaan, 10 waa noqon kartaan, sideed waa noqon kartaan, sagaal waa noqon kartaan, 20 waa noqon kartaan. Marka macnaheedu waxay tahay in dadkaasi inta ay isku tagaan ay yidhaahdaan dadkaasi ayaan keenayna. Marka meeshan waxaa ka cad marka dad badan su-aalo badan ay soo weydiinayeen: dadka isku tagay meeqo qof ayay keeni karaan? Hadda dadkan 15-ka qof ah oo magaaladaasi jooga Warrenton, Minnesota, waxa ay keeneen shan qof. Macnaheedu waxay tahay marka shan qof iyo wixii ka badan ayaad noqon kartaan, laakiin shan qof wax ka hooseeya ayaa la diidaya. Marka dadkii intii ay lacagtiinu gaarto ayaadna keeni kartaan. Marka groupkan marka ka kooban 15-ka qof waxaa layidhi waa isku tageen, waxaana ay sameeyeen private sponsor group iyagoo u maraya through Welcome Corps, iyagoo u maraya ayay sameeyeen. Islamarkaana qoyskan saddexda generation ka kooban ayay keeneen, kuwaasi oo in ka badan 10 sano xerada qaxootiga ee Tanzania ku jiray. Marka communitygan waxaa laleeyahay waa magaaladan magaalo rural, dhinaca miyiga ku taala, islamarkaana sidoo kalena lagu yaqaano soo dhoweynta dadka. Marka bishii Juun sidee ku timid marka arrintan? Sidee dadkan ku ogaadeen in Welcome Corps ay jirto oo dadkan qaxootiga sponsor loo sameyn karo? Haweeney iyadoo qareen dhinaca immigrationka ah ayaa mid ka mid a shaqaalaheeda waxa ay u sheegtay arrintan, oo waxay tiri waxaa jira waxa la yidhahdo Welcome Corps oo kabacdi dadka la kafaalo qaadayo oo Maraykanka sidaasi lagu keenayo. Erin markay mid ka mid a shaqaalaheeda ay la wadaagtay, shaqaalahiina communityga ayay la wadaagtay. Communityga waa isku yimaadeen: sideen wax u qaban karnaa? Marka arrintan ayaa kasoo baxday in la sameeyo private sponsor groupka. Laakiin waxaa jirta sidoo kale, waxaan horey idinku sheegay inay jiraan 12 urur oo Welcome Corps ka caawinaya sidii dadkan group 5 markay dadku samaystaan wadadii ay mari lahaayeen, sidii dadka ay u keeni lahayn. Marka hay-adahan oo 12-ka ah ilaa iyo 13 waxay iyagu khibrad u leeyihiin soo dhoweynta dadka qaxootiga. Waa haydihii horey dadka usoo dhoweyn jiray. Marka waa ilaa iyo 12. Waxaa la kala yidhahdaa Alight Catholic Charities, CSWS, ECB, ECDC iyo sidoo kalena HIAS, Home for Refugees, International Institute, International Rescue Committee, IRIS International, sidoo kale Refugee and Immigration Services, Rainbow Railroad. Waxaan malaynaa kuwaasi waa kuwii qowmuluudka inay yihiin, iska ilaaliya. World Relief, hay-adan waa hay-adii aniga i keentay markii aan qaxooti ahaan Maraykanka ku imaanayay, iyo sidoo kalena hay-adan la yirahdo Welcome NST. Marka 12-kaasi hay-adood markaad groupka samaysaan, mid ka mid ah ayaad la xiriireysaan si ay idinka caawiyaan processkii aad mari laheedeen. Marka waxaa laleeyahay shanta qof ama 15-ka qof markii ay isku tageen kadib, waxay mareen ururka la yiraahdo Alight oo ka mid ah 12-kan group ayay sidoo kale ay hore ay la xiriir la sameeyeen. Ururkan marka ayaa ka caawiyey. Marka waxaa la marayaa private sponsor organization, PSO ayaa la yirahdaa. Marka aad sameysaan private sponsor groupka oo PSG, collaboration waxaad la sameynaysaan marka private sponsor organization oo PSO loo soo gaabiyo. Markaasi kadib hadda waxay mareen ururkan la yirahdo Alight ee fadhigiisu yahay Minneapolis. Sidaasi marka ayay ugu suura gashay in ay keenaan shantan qof, 15-kan qof ay isku tegay. Marka lacagta ay ururiyeen shantan qof marka lagu dhufto shan qof oo midkiiba uu yahay $2,375, waxay isku noqotay $11,875 ayay isku noqotay. Marka dadkan lacagta loogu talagalay muddada 3da bilooda oo aad gacanta ay dadkaasi ku haynayaan 15-ka qofa. Marka communityga sidaasi ayay isugu tageen, qoyskaasi ayay keenaan. Sawiradan waa markii airportka ay kusoo dhaweynayeen oo aad aragtaan soo dhawaada ay leeyihiin. Markan sidoo kale cunto karin iyo waxayaa la barayaa sidaasi. Marka sawiradaasi waa markii airportka lagu soo dhaweynayay 20-kii bishii Juun. Marka waxyaabaha aan ka baranay maxaa kamid a marka qoraalkan hadda ay Welcome Corps teamka ay soo direen maalnimadii shalay ahayd? In dadku shan qof iyo wixii ka badan ay noqon karaan, laakiin shan qof wax ka yar aan la ogoleyn. 10 ayaad noqon kartaan, sideed ayaad noqon kartaan, hadba sidaad lacagta ururin kartaan.
Haddii shan qof isku filan tihiinna waa okay. Waxaan kaloon ka baranay markaa shanta qof aad samaysaan in kamid ah mid kamid ah 12-kaasi urur oo ka diiwaan gashan Welcome Corps oo ay qoysan yihiin oo website-kooda ku jira, inaad mid kamid ah aad collaboration la samayso oo ay kaa caawiyaan processkii aad mari lahayd. Adigu ma taqaanid waxaan sida loo marayo waxyaabaas. Marka mid kamid ah ururadaas inaad collaboration aad la samayso, waxyaabaha aan ka baranay ayay sidoo kale kamid tahay. Marka maadaama hadda laba caruur ay wataan qoyskan shanta qof ka kooban, waxaa laleeyahay caruurtaasi iskuulka waxay bilaabi doonaan, maadaama hadda iskuullada dib loo furayo, bisha Agost. 15-ka qof marka ayaa gacan ka caawinaya iskuulkii inay geeyaan, ka diiwaangeliyaan dadkan, ay geeyaan dukaankii, meelihii baabuurta laga raaci lahaa, waxyaabahaasi oo dil. 15-ka qof ayaa ku shaqo leh. Marka lacagtaasi ayay ururiyeen 15 qof markii ay isku tageen. Xitaa communityga qaarkood marka arrintii ay maqleen ayaa waxay yidhahdeen, "Aniguna sideen gacan arrintan uga geysan karnaa?" Oo communitygii ayaa arrintan ku farxay oo iyaguna waxay leeyihiin, "Sideen arrintan gacan uga geysan karnaa?" Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waa arrin muhiim ah oo website-ka Welcome Corps ama emailka ay maalnimadii shalay iisoo direen ee arrimahan ku faahfaahinayeen qoyskan in Tanzania laga keenay, in saddex generation yihiin, ayeeyo, laba gabdhood oo ay dhashay iyo gabdhaheedu laba kale oo ay sii dhaleen oo aada u da'yar oo 4 jir iyo 2 jir ah. Maamadu waa 48 jir, gabdhaheedu mid waa 21 jir, midna waa 16 jir. Marka labadooda ayaa labada gabdhood oo yaryar kala dhalay, maadaama dadkan laga yaabo in ayagoo da'yar ay guursan, mise midda 21 jirka ayaa dhashay, inkastoo iyada nafsahaanteeduba weli ay yartahay, ma garan karno. Marka qaabkaasi ayay tahay qaabka loo baahan yahay dadku inay maraan marka group 5 ay xareynayaan. Ma ahan aniga ayaa foomkii iska buuxinayo, wax kasta aniga ayaan samaynayo. Marka meel kasta waxay u baahan tahay qof khibrad ku leh arrintan oo gacan kaa siiya. Marka ururadaasi ayaa loo baahan yahay inaad la xiriirto mid ka mid ah marka aad samaysaan marka wejiga labaad furmo waaye. Hadda ma ahan wejiga labaad, weli ma uusan furmin, dowladda ayaa laga warsugayaa, xilliga uu furmayana weli lama yaqaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.